Dhawaada asxaabteeda, kulamadii saawada ognahay oo xalay waad aragtay Champions League playoff-ka ahay, Juventus oo xalay adiga Turkiga guuldaro kasoo qaadatay, iyo waxaan rabaa iyo kulamada caawa jiraan iyo kulamadii xalay la ciyaaray, Madrid oo buuq badan adiga ka dhashtay, iyo waxaan rabaa waxyaalihii laga dhahay dhan iyo kulamada caawa jiraan, horyaalka Ingiriiska oo Arsenal caawada ee ciyaar Wolves ee la ciyaari doontii. Waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaad, subscribe noo saar. Haddaad naga maqantan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Okay ba asxaabteeda qaaliga, aan gudagalno. Waxaad ogaataa ninkii Jose Mourinho ah ayaa waxaa la weydiiyey, bal ka warnaa la yiri adiga xalay buuq, maadaama buuq badan oo dhashtay, adiga kolley wiilkaana waa wiilkaada, kanna waa Madrid, bal ka waran. Wuxuu leeyahay horta labadooda marka kanna aan dhegeystay, kanna aan dhegeystay, wuxuu leeyahay kan wuxuu taagan yahay kan aniga wax ma aanan dhihin, kanna wuxuu taagan yahay ninkaan saa ayuu yiri, kolley aniga ma aqaano, laakiin wuxuu leeyahay Vini sidiisuba waa buuqlow. Vini wuxuu leeyahay sidiisuba buuqa ayuu ka samaysan yahay. Waxaad ogaataa wuxuu taagan yahay Vini, wuxuu leeyahay garoon walba oo Vini oo ku cayaaraayo buuqanoo kale muxuu ugu dhashtaa uu leeyahay. Taas micnaha wuxuu ka cadda oo meesha oo ka jiraa waxay tahay ninkan micnaha wuu buuq badan yahay oo cad waay, ma fahantay? Wuxuu leeyahay Vini garoon walba Vini oo ka cayaaraya, kan Benfica keliya maahan uu leeyahay, garoon walba oo ninkan oo ka cayaaraya buuq nuucan ayaa ka dhashta uu leeyahay. Garoon walba oo ninkan oo ka cayaarayo buuq nuucan ayaa ka dhashta uu leeyahay. Kolley taas kolley waa fahmi kartaa, taasaas way ogaataa. Laakiin ninkii Arbeloa ahaa aan tababarihii Real Madrid adiga ayuu wuxuu taagan yahay aniga wax walba oo dhaco Vini garabkiisa ayaan taaganahay, ya Vini garabkiisa ayaan taaganahay. Vini hadduu garoonka oo ka bax, anigana garoonka inaan ka baxno ayaa kolle. Wuxuu leeyahay Mbappe, wuxuu leeyahay Valverde, waxay dhahayaan ninkan qolooyinka Champions League ninkan inuu u cayaaro maba u qalmabo. Wuxuu leeyahay qof noocaan ah oo micnaha midab dadka midabta kooraayo, tartan noocaan oo kale ah oo bulshada in ay isdhex gashay la rabo, in micnaha qaab noocaan ninkan u hadlo, wuxuu leeyahay qolada FIFA ninkan inay tartanka ay ka saarto ayaan kultalaha uu leeyahay. Ninkan warkiis inaan wadwado ani ma jeclo leeyahay. Nin 25 u wata Benfica mise 27 miya ma aqaan, nin u wato in aan warkiisa wadwado ma jeclo leeyahay. Laakiin ninkan wuxuushnimo ayuu ku dhaqmay ayuu leeyahay. Ya ninkan wuxuu leeyahay wuxuushnimo weyn ayuu ku dhaqmay. Kole taas waaye. Waxaad ogaataa Valverde wuxuu leeyahay Vini wax ka xanaajiyo wax yar ma ahan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga dhammaan Madrid dhammaanteena garoonka inta ku jirtay hadalka oo dhahay ninkan daanyeer ayaa tahay oo dhahay dadka dhan ayaa maqleen uu leeyahay inta garoonka ku jirtay. Laakiin waxaad ogaataa Benfica waxay isku difaaceen, waxay leeyahay buuqaas garoonka ah ogeyn buuqaas ka dhacaayo labadan qofood ninkan afkiisa marada ay saaranta wuxuu dhahay sidee ay ku gartay inuu daanyeer yahay, daanyeer inuu oo dhahay sidee lagu gartay taagantahay. Jose oo arrintaas ka hadla wuxuu leeyahay legendka, wuxuu leeyahay Benfica cunsuri ma ahan oo leeyahay, legendka Benfica waa nin madow Afrikaan oo leeyahay. Ya wuxuu leeyahay Benfica dadka midibsa kooro ma ahan uu leeyahay, legendkooduba waxaad ogaataa oo la ixtiraamo waa nin madow oo leeyahay. Kole wiilkan waa wiil Argentines ah, waxaad ogaataa waa wiil yaroo da'yar ah. Adii kale xalay waa la bedelay, laakiin qolada FIFA aan arkay hadda oo adiga page-keeda ku dhehayso iyo waxyaalo noocaas sheegayso, kole adiga arrinta jiq waay. Caawa kulamo waaweyn ayaa jira saa wada ognahay. Champions League, Newcastle horta looma naxariisan kulan. Newcastle kulan waxay safar waxay geli doonta ay geli maanta caawa maanta ay gashay safarka ugu dheeraay Champions League la cayaar, koox England ay cayaartay safarka ugu dheeraay iyadaa gashay Azerbaijan meelahaasay ka dhacday. Ya waxaa loo leeyahay iyadoo ay sugayso weekend isbuuc soo socdan ay sugayso Man City, safarkaas dherarka badan baleerideeda kalena loo leeyahay 7:45 ay soo geli doontaa kulanka ugu soo horeeya waaye. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay adoo Man City kulanka xiga ay ku sugayso in micnaha adiga safar noocaan aa gasho wala wareer waay. Laakiin waxaad ogaataa kooxaha Ingiriiska, kooxahan yar markii ay la kulmaan safaradaas ay aadayaan, waxaa leeyahay wax guuldarra ma isu gaar score noocaas ay ka haystaan. Kolen waan arki doonaa Newcastle 7 iyo waxay soo geli doontaa 45 daqiiq ay soo geli doontaa. Midda labaad Inter Milan, ya Inter Milan kooxdii Norwich ayaa wada ciyaaray. Inter Milan caawada gurigii Norwich qabowga badnaa ay joogaan, gurigaas mataqaana guriga le waxa waaye qabow keliya. Ya waxaad ogaataa City ma ahayn horta qofta meesha lagu soo gaadaya City ma ahayn horta. Waxaa ku leeyahay Rindirow is ilaaliya, meeshaas qabowgaas kama bixi kartid. Itaaliya kuleelaha bartee meeshaas umataa dhicis umat qabow zaid. Ya meeshaas waxaa laleeyahay qabow ilma dhacaadina dhacay. Waxaad ogaataa kooxdii Atletico Madrid ah waxay joogtaa Belgiumka ay joogtaa. Ya Kooxda Atletico Madrid ee waxay joogtaa Belgiumka ay joogtaa. Caawa waxaa luu leeyahay ninkii waxaa isha lagu hayaa oo adi wiilka Argentineska ah Julian Alvarez, oo aa leeyahay kulamo tartan noocaana, kulamo xariir ah, ninka inuu gool waayo ma aysan dhicin aa luu leeyahay. 10-ka habeenimo ayay soo geli rabtaa Inter, 10-ka habeenimo waay. Atletico Madrid 10-ka habeenimo waay. Waxaa la leeyahay Atletico Madrid caawa kulankii hadda horyaalka waad aragtaa male ilmi yariis, ilmi yar yar ah inay ay qabsadeen abadifkooda lasoo kiciyey. Yaa ilmi yar yar in ay qabsadeen abadifkooda lasoo kiciyey. Waxaa la leeyahay guuldara kale idima naqataa la leeyahay. Saa wada ogay xal Juve kale afara shana laga kiciyey. Caawa haddii lagaa badiya hataa 1-0, hadda Benfica waa laga badiyay, 1-0 looga badiyey. Rajay leedahay inkastoo guri islaameed ay u socoto yaa Juventus, laakiin rajada waaba dhimata, 3-0 waay. Ma dhow sheekadaas. Kole waxay soo cayaarahaasna waxay soo geli doonaan Inter Milan waxay soo geli 10-ka habeenimo, Atletico Madrid 10-ka habeenimo, Bayer Leverkusen 10-ka habeenimo Jarmalka ay joogtaa. Waxaan ku leeyahay kulamadaasna waa kulamada caawa jiraan. Yaa kulamadaasna waa kulamada caawa jiraan saa wada ognahay. Arsenal, kooxda soonaha Serie B-da ku jirto, Arsenal weligeeda guuldare ma aysan soo gaarin lu leeyahay, laakiin kubadda cagta aqaana, wax walbo ka filo. Yaa kubadda cagta yaa waa wax walbo ka filo, yaa wax walba ka fili kartaa. Arsenal ayaa hor maxaan leeyahay kooxda oo kooxihii London wax dhibaato kama soo gaartaan, baraja lagu celiyay. Hadda Arsenal kooxdan Serie B inay ka baxday rabtaa. Arsenal Serie B kugu celihay taagantahay, saddex dhibcood rabaa. Kolle wax walbaa ka dhici karo. 10-ka habeenimo ay soo geli rabtaa Arsenal. Waxaa la leeyahay ninkii Havertz ay kole waa ogtahay kulamo badan inuu maqnaahay. Havertz uu yaraan wuxuu maqnaa doonaa luu leeyahay adiga iyo Martinez Marines maa lahay oo kulamo badan ay maqnaahan. Waxaad ogaataa hadda kulanka shinida uu maqnaa, kulankan kale uu maqnaaha, kan uu maqnaa, kan Wolvesna uu maqnaa, afartan kulan. Laakiin kulanka Tottenham ninkan inuu soo laabo doon ayaa loo badiyaa. Kulanka Tottenham ninkan inuu soo laabo doon ayaa loo badiyaa la leeyahay, laakiin inta ka horeyso ninkan lama arki doono. Yaa kulanka inta ka horeyso lama arkayo. Waxaad ogaataa koobkii FA Cup miya oo adiga la ciyaaray, waxaa la leeyahay Arsenal aa qaadi doonto. Yaa koobkan waxaa la leeyahay Arsenal ayaa qaadi doonta. Bal fiirso, waxaa loo leeyahay adiga balferi wareega koowaad waxaa loo leeyahay Arsenal 4-0 ayay ku badi doontaa. Man City iyo Liverpoolna Wolves 1-0 ay ku badi doontaa. Wareega xigaa loo gudbaa, Arsenal iyo West Ham ayaa isku dhacaa, West Ham ayaa soo baxeyso. Liverpool iyo waxa Liverpool ayaa rigooro kusoo baxeyso. Waxaad ogaataa Fulham iyo waxa sidii ay Fulham kusoo baxay aluu leeyahay. Okay, Arsenal iyo Fulham ayaa isku dhacaya. Leeds United iyo Liverpool, Liverpool ayaa badi doonta. Arsenal iyo Fulham, Fulham ayaa badi doonto ande Fulham ayaa laga badi doonaa, Arsenal ayaa badi doonto. Final waxaa wada tegi doonaa luu leeyahay kooxdii Arsenal aheed iyo kooxdii Liverpool aheed. 3-0 Liverpool ayaa looga qaadi doonaa. Yaa supercomputer sheekadaas oo keenay, supercomputer sheekadaas ayuu waa saacadihii ugu dambeeyey sheegay. Laakiin waxaa ka yaabahayo isku aadkii markii la sameeyhay waxaa dhacday koox yariisa Chelsea lagu aadiya la madaxdeedii dabaaldeg, madaxdii iyo meesha raashiinku cunaayo Chelsea lagu aadi. Markii see u boodbooday ee u dabaaldegay haddaad aragto waa yaabaysaa. Ya dabaaldega adduunkaa ka dhacay meesha, dabaaldega adduunkaa ka dhacay. Waxaad ogaataa waa madaxdii oo kooxda waaya, kooxdaas yar waa madaxdeeda. Chelsea meesha dalxiis ee ku jirto, Dubay ay joogaan, waa ka Cucurella meel kale bay joogaan. Saa wada ognahay ninkii ahaa João Pedro, waxaan ku leeyahay Brazilianka qoorta oo katayna gashtaan ku leeyahay clubkaas ay joogaan, clubkaas ay shidoyin. Ya ayaga todobaadka ma dhiil rabaa, todobaadka dambe ay dhiil rabaan. Saas darteed waxaa la leeyahay ya meesha kooxda yar ay ka dabaaldegayso ayaga waxay ku jiraan wala dalxiis. Waxaa ogaataa kooxdii Barcelona ahayd, saa wada ognahay, waxay taagan yihiin anaga waana necab yahay, annaga kooxaha xooggeena keliya ayaan wadanaa mahane. La Ligaha madaxda ugu sarreyso Laporta dhahay. Laporta wuxuu leeyahay madaxda ugu sarreyso oo adiga wax dadka ugu sarreeya ah ee La Liga waxa ay rabaan oo leeyahay aniga Real Madrid in ayna maamusho, laakiin Real Madrid aniga awooddeena keliya ayaan iskaga celoona maane. Madaxdaas oo dhan waxay diyaar u yihiin oo leeyahay Barcelona in la maamulo, laakiin taas aniga yeeli mayno leeyahay. Waxaad ogaataa wuxuu leeyahay rigooradii Yamal oo tuurayay garoonka labada kooxood way ay soo galeen uu leeyahay intii rigoorada aan la tuurin. Rigooradaas ku celis ayay ahayd, inkastoo oo la qabtay rigooradaas ku celis ma aysan ahayn. Labada kooxood haddii ay soo galeen banooni aan la tuurin, banoonigaas ku celis ayuu ahaa uu leeyahay. Cid ku celis noo ogolaatayna malo leeyahay. Taas waaye ninkii ahaa saa wada ognahay wiilka maxali marka dagaalka oo dhacay. Waxaad ogaataa Vini, ninkii wiilkii ninka Argentineska ah oo u tegey, wuxuu leeyahay Champions League idinka qaabkiisa maba taqaanin noocaas oo yidhaah. Laakiin waxaa la yidhi aniga waxa aan ka sahay waxay tahay leeyahay koob adduun Iyo koobka America aan wadankaada iyo wadankii ay ka wada cayaaraan laba xab ayaan ka wataa, hal xab koob adduun noo wataa. Adiga Madrid keliya u dhimaa laleeyahay, wadankaadani waxba ha u qaban u leeyahay, waxba aa ka tahay meesha male. Ya ninkaa weyn haddaa isku dardaarta dhibkaasay leedahay. Waxaad ogaataa kole adiga waxaan arkaynaa Vini adiga Brazil adiga maadaama ninkan cunsuriyey, adiga garab istaag weyn ayay u sameeyeen. Hataa Ancelotti arkaya garab weyn istaagay u sameeyeen. Ninka Henry ahaa wuxuu leeyahay, inkastoo aanay Real Madrid aana jeclayn, laakiin arrin noocan markay ay timaado, Vini iyo Real Madrid ayaan ahaa uu leeyahay. Ya dad fuquuq noocan marka uu yimaado, ana Vini ayaa ana Real Madrid ayaan bala jiraa uu leeyahay, Madridis ayaan ahay, laakiin midabta korba hadduu yimaado uu leeyahay, laakiin taageer ah haddii la yidhaaho leeyahay, ana ma jeclo uu leeyahay Madrid. Waxaad ogaataa Liverpool waxay u dhimaya laleeyahay wiilkan oo cayaar adiga oo adiga ka cayaar Jarmalka miya, adiga ka cayaar ayay aad aad u dhimaya. Waxay u aragtaa laleeyahay Maxamed Saalax bedelkiisa ayay u aragtaa. Barcelona wiilkan ayay rabtaa. Waxaad ogaataa Arsenal, Wolves iyo Arsenal saddexda kulan ugu dambeeyey Arsenal waxaa luu leeyahay marnaba guuldar ma aysan soo gaarin Arsenal. Bal fiiri, waxaa luu leeyahay 2-1 mar ayaa lagu ay ku badisay Arsenal, marna 1-0, marna 2-0. Yaa saddexdaas kulan Wolves waxaa luu leeyahay hal gool keliya ee Arsenal ay ka dhalisay. Yaa laba inkastoo ay ahayd guriga Arsenal, halna oo ahaa guriga wax. Yaa celcelis ahaan 110 kulan ay cayaareen, 28 Wolves ayaa badasay, 55 Arsenal, 27 draw ayaa la galay. Koley asxaabteeda, kulamadaasna waa kulamada caawa jiraan. Waxaan ku leeyahay kooxo badan oo waxaa jiro camaamada soo tuureen, saawada ogtay oo dadka muslimiinta usoo tuureen. Waxaa kamid ah kooxdii Chelsea ahayd, kooxdii Liverpool ahayd, Manchester United, Chelsea, adiga City iyo Barcelona ilaa iyo AC Milan. Waa kooxaha camaamada soo tuuray. Ya waxay hataa kooxaha Ingiriiska, horyaalka Ingiriiska begood waxay soo geliyeen in ay sheegeen daqiiqad walbo aadaanka oo yeero dadkan sooman ay anfurayaan in cayaartaas la istaaji doono. Walaalaha qaali, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaali soo dhawaad channelka, channelkin subscribe, like, share.